Arsenal markaa sanadkan ognahay khaamaheediyo say u kacsan tahayna, dee waxaa ma garanaysaa way ku adkaan doontaa caawa, balse natiijada ciyaartu waxay noqon doontaa 2-1 ay Real Madrid ku badin doonto. Celceliskiina 4-2 ayay ku dhammaan doontaa ciyaartaasi oo Arsenal baa u gudbi doonta wareega xiga semifinal. Ciyaarta Inter Milan iyo Bayern Munich waxaa ku saadaalinaa inay Inter Milan ku badin doonto lugtii labaad ee wareega Quarter finalka amba sideed dhamaadka, looguna gudbayo wareega
2-0.
Kula wacan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn kooban aynu ku eegi doono kulamada xiisaha badan ee caawa laga ciyaarayo Champions League.
semifinalka ama afar dhamaadka. Waxaa natiijo wanaagsan lugtii hore garoonka Emirates kusoo gaadhay Arsenal. Natiijadaas oo saddex iyo eber ahayd.
Cabdiqaadir, kusoo dhawow KFD TV iyo sidoo kale falanqeynta.
Caawana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu.
Bal caawa waxaa aad indhaha loogu wada hayaa kulanka Arsenal iyo Real Madrid.
Real caawa waxaa laga sugayaa inay maxaa la dhahdaa kasoo laabato natiijada cusub ee kasoo gaadhay lugtii hore garoonka.
Bal wixii weeraro ugu dambeeyey kulankaasi.
Ciyaarta caawa u dhexaysa kooxaha Real Madrid iyo Arsenal oo ah lugtii labaad ee wareega quarter finalka amba sideed dhamaadka, looguna gudbayo wareega semifinalka ama afar dhamaadka. Waxaa natiijo wanaagsan lugtii hore garoonka Emirates kusoo gaadhay Arsenal, natiijadaasoo 3-0 ahayd. Caawana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Real caawa waxaa laga sugayaa inay maxaa la dhahdaa kasoo laabato natiijada cuslayd ee kasoo gaadhay lugtii hore garoonka Arsenal. Run ahaantii Real hanjabaadii way ka dhamaatay, fariimo badan oo cabsigelina way direen.
Cabdiqaadir, waxaa jirta, maxaa laga filanaya caawa kulankaasi?
Arsenal dhinaceeda way hanjabaysaa, waxay leedahay taariikh baanu dhigaynaa caawa.
Real sidaad sheegtay waxay soo noqoto, walow lagu yaqaano Real kubadaha soo laabashada leh.
Ma garanaysaa, Real haddaanu ka takhalusno caawa taariikh baanu dhigaynaa.
Arsenal waxay rabtaa inay sii adkaysato.
Marka labadii kooxoodba way hanjabayaan caawa.
Bal maxaa laga fili karaa kulankaasi
Marka maxaa la Soomaaliduna waxay tirahdaa farda laysku hayo maxaa la yskaga faanin. Caawa marka fooda laysdaro ayuunba ma garanaysaa ay dee kala caddaan doontaa, haa, kii roon baa reerka u hari doona. Ma garanaysaa, kelmadda remontaadana ama comeback amba afka Soomaaliga loo yaqaano soo laabashadana, run ahaantii wuxuu yidhi qolka labiska iyo ma garanaysaa garoonka gebigiisaba kelmaddaasi aad u haysataa.
Cabdiqaadir, waxaa jirta bal maxaa laga filanaya caawa kulankaasi? Real sidaad sheegtay waxay rabtaa inay soo noqoto, walow lagu yaqaano Real kubadaha soo laabashada leh. Arsenal waxay rabtaa inay sii adkaysato. Maxaa laga fili karaa kulankaasi caawa?
Inaan waxaa laga filaya horta ciyaarta Bellingham baa ayaa ma garanaysaa shirka jaraa'id ee ciyaarta ka horreeyay hadlay maanta. Wuxuu yidhi isku duubni baanu caawa samaynaynaa, ciyaartii hore khaladaadkii naga dhacay baanu saxaynaa. Ma garanaysaa, kelmadda remontadana ama comeback amba afka Soomaaliga loo yaqaano soo laabashadana, run ahaantii wuxuu yidhi qolka labiska iyo ma garanaysaa garoonka gebigiisaba kelmaddaasi aada u haysataa. Inaan caawa Arsenal ka soo laabanana waxa weeyaan taariikh bay noo tahay, waana wax ma garanaysaa dee noo geli doona historyga iyo taariikhdaba. Real Madridna run ahaantii waxa weeyaan kooxda keliya championka imika ay ku dhiman tahay inay gool ama guul ka gaadho.
Cabdiqaadir, waxaa jirta in la yidhi haddii kulankani laga badiyo Real Madrid inay saameyn doonto tababarnimada macalinka Carlo Ancelotti.
Waxay noqotay run ahaantii kooxda Arsenal. Arsenalna waxa weeyaan culays weyn ayay ma garanaysaa Real Madrid ay saartay kulankii hore.
Bal halkaana.
Caawana waxa la rajeynaya in Arsenal difaac geline ay ma garanaysaa kubad furan oo weerara ay la ciyaartay Real Madrid, waana habka keliya haddii Arsenal doonaysa inay u gudubto wareega afardhamaadka semifinalka inay ma garanaysaa Real Madrid ku waajahdo qaabkaa furan ee weerarka iyo weerar celiska. Sugaya finalkii Copa del Rey ay Barcelona kala qaadayaan.
Cabdiqaadir, waxaa jirta in la yidhi haddii kulankani laga badiyo Real Madrid inay saameyn doonto tababarnimada macalinka Carlo Ancelotti.
Marka kolley waxa iyada horyaalkiina farqi weyn lagama ma garanaysaa horeeyo.
Bal halkaana.
Oo dee afar macalin Carlo Ancelotti sida uu isaguba ka dhawaajiyey wuxuu yidhi ma garanaysaa wax saameyn ah iguma yeelan doonto ma garanaysaa kulanka caawa natiijo kasta oo ma garanaysaa kasoo baxda. Waxaynu ognahay in haddii Arsenal caawa ay ka gudubto Real Madrid, Real ay ka hadho Champions League, kolley dee waxaa sugaya finalkii Copa del Rey ay Barcelona kala qaadayaan. Marka kolley waxa iyada horyaalkiina farqi weyn lagama ma garanaysaa horeeyo oo dee afar dhibcood baa udhexeeya iyada iyo Barca, kulanna uu iskugu dhiman yahay horyaalkii. Marka run ahaantii ma aha wax weyn in ma garanaysaa macalinka tartan keliyu ka hadhay la eriyo, laakiin waa tartankii ugu weynaa tartankan caawa uu ciyaaraya.
Bal dhanka Arsenal, macalinka Arteta, maxay uga dhigan tahay hadduu Real Madrid caawa kasoo
Marka kolley dee laba koobo kale ayuu chance u haystaa. Marka kolley waana macalin weyn oo dee taariikh kule Real Madrid. Marka ilama aha in caawa ma garanaysaa natiijada kulanka noocay doontaba ha noqotee inay saameyn doonto shaqadiisa, balse seasonku markuu dhammaado waxa weeyaan si official weeyaan inuu macalinku kooxda u macasalaameyn doono. Weliba dee laba gooloo free kick ay ku jireen.
Bal dhanka Arsenal, macalinka Arteta, maxay uga dhigan tahay haddii Real Madrid caawa
Caawana taariikh bay u noqonaysaa hadduu Real Madrid run ahaantii taariikh bay uga dhigan tahay Arsenal iyo Artetaba labadaba, waayo macalin Arteta waa markii koowaad ee uu ma garanaysaa Real Madrid uu laba jeer waajahayo. Lugtii koowaad si sharaf luu Real Madrid uga soo badiyey oo wuxuu ka ilaaliyey inay gool ka dhaliso, wuxuuna ma garanaysaa sameeyey inuu saddex gool oo nadiifa uu kaga soo badiyo, oo welibana dee laba gooloo free kick ay ku jireen.
Caawana taariikh bay u noqonaysaa hadduu Real Madrid uu garoonkeeda kaga badiyo amba uu kula barbareeyo, de waxay weli rikoorka waxa sii xidhnaanaya Real Madrid weli kooxda Arsenal ay tahay kooxda keliya aanay weli guul ka gaarin. Ha, marka xitaa hadday Real badiso oo laakiin natiijada celceliska goolasha ay magaranaysaa gaarsiin weydo intii laga doonayey, dee Arsenal baa soo baxaysa. Marka isaga mar walba waa uu sharafo, magaranaysaa, magaciisa iyo magaranaysaa macalinimadiisaba khibrad iyo waayo aragnimo kordhiyay noqonaysaa. Iyo ninkaa maxaa la dhahdaa Bellingham dhexdii uu ay jiifaan sidii habeenkii dhaweed Arsenal garoonkeeda lagu ciyaaraya dhacday oo kale, waa habeenada Real Madrid natiijo culus lagaga badiyo. Horta Real marka ay shaqaynayaan saddexdeeda weerar iyo Bellingham oo la isku daray, waxa weeyaan koox lama taabtaana oo lama joojiyaana. Waana ma garanaysaa waa habeenada ay dee si wanaagsan kooxaha ma garanaysaa u garaacday uga shaqayso. Balse haddii saddexdaanina weerarka iyo ninkaa maxaa la dhahdaa Bellingham dhexdii uu ay jiifaan sidii habeenkii dhaweed Arsenal garoonkeeda lagu ciyaaraya dhacday oo kale, waa habeenada Real Madrid natiijo culus lagaga badiyo. Bellingham wuxuu ku hanjabay inay caawa si adag u shaqayn doonaan, ay magaranaysaa kooxda meel gaadhsiin doonaan, balse waa la eegi doonaa dee inay magaranaysaa caawa si adag u shaqeyn iyagoo taageerayaashoodii iyo garoonkoodiiba ku hor ciyaaraya, inay magaranaysaa natiijada iyo ay ka faa'iidaystaan ayaa la eegi doonaa, la dhowri doonaa caawa.
Bil Cabdiqaadir,
Horyaalka Talyaaniga ay dhaadhac tahay ayaa run ahaantii kaga badisay garoonkeeda Santiago Dee Arsenal oo ognahay sanad horta waxaa xaqiiqo biyo kama dhabcaana in Real garoonkeeda ku ciyaaraysa tartanka championkana joogta ay magaranaysaa wax walbaba ka dhici karaan meesha.
Soo laaban doonta Real Madrid?
Balse waxa weeyaan kulamo Champions League garoonkeeda ay ku ciyaartay ayay magaranaysaa ay ka badiyeen kooxaha sida AC Milan oo kale. AC Milan ognahay inaanay tabarba hayn oo horyaalka Talyaaniga ay dhaadhac tahay ayaa run ahaantii kaga badisay garoonkeeda Santiago Bernabeu. Dee Arsenal oo ognahay sanadkan say u kacsan tahay iyo magaranaysaa khaamaheedana, ha, aad iyo aad Arsenal markaa sanadkan ognahay khaamaheeda iyo say u kacsan tahayna, dee waxaa magaranaysaa way ku adkaan doontaa caawa. Balse natiijada ciyaartu waxay noqon doontaa 2-1 ay Real Madrid ku badin doonto. Celceliskiina 4-2 ayay ku dhammaan doontaa ciyaartaasi oo Arsenal baa haa u gudbi doonta wareega xiga semifinal.
Sidoo kale waxaa jirta kulan kaloo xiiso badan
Upamecano iyo Alphonso Davies ay ka dhaawacmeen run ahaantii Bayern Munich. Bayero ciyaarta Inter Milan iyo Bayern Munich udhexaysa waxa weeyaan sidii habeenkii horeba aynu ka dhawaajinay, Inter baa guul kusoo gaadhay garoonka uu ka dhici doono ciyaarta finalka ama kama dambaysta ee tartanka Champions League oo ah garoonka Bayer ee Allianz Arena. Inter Milan baa kusoo guuleysatay, sababtuna waxay ahayd in ciyaartoy lafdhabaro sida Jamal Musiala, Upamecano iyo Alphonso Davies ay ka dhaawacmeen run ahaantii Bayern Munich.
Saadaashaada ku aadan ciyaarta Inter Milan iyo Bayern.
Bayero caawana way maqan yihiin, way seegayaan seasonka. Caawa garoonkeedii San Siro la tegaysa Bayern oo ay kaga soo badisay garoonkeedii magaranaysaa Allianz Arena.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa falanqayntii koobnayd aynu ka eegaynay ciyaaraha caawa xiisaha badan ee laga ciyaari doono Champions League.
Waxay ila tahay caawa inay Inter Milan guul haddana gaari doonto amba ugu yaraan ay ilaashan doonto natiijadii ay kusoo gaadhay lugtii hore.
Bal aduna saadaashaada noogu soo Saadaashaada ku aadan ciyaarta Inter Milan iyo Bayerna?
Ciyaarta Inter Milan iyo Bayern Munich waxaan ku saadaalinaynaa inay Inter Milan ku badin doonto natiijo 2-0.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa falanqayntii koobnayd aynu ka eegaynay ciyaaraha caawa xiisaha badan ee laga ciyaari doono Champions League. Bal aduna saadaashaada noogu soo reeb dhanka kubanka.